Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarintenaga mudan, meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Cusub oo hadahan oo kale aada uga barateen barteena. Qodobo xiisa badan ayaa alaab idinkugu soo gudbinaa. Aroortan qodobada aad ku daawan doontaan barnaamijka Maxaa Cusub waxaa ka mid ah ninkii Pogba ahaa oo isagu isku day sameeyey intii uu furnaa suuqa kala iibsiga, islamarkaana warbaahintu waxay ku waramaysaa in ninkan qarka u saarna inuu ku biro kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain, mar kalena la isku dayi doono haddii uu suuqa furmo. Nadiga kubadda cagta Juventus ayaa rabitaankeeda isugu geyn doonto marka uu suuqa furmo xidiga Neymar Junior inay qaataan, iyo weliba Granit Xhaka, iyo weliba taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Arsenal oo weli ay ka tafan tahay, islamarkaana wuxuu sharaxayaa hadalkii taageerayaashu ay ku dheheen, islamarkaana ninkan ka careysiiyey sababtii ka dambeysay falka uu isagu sameeyey. Khiyaano uu Tevez sameeyey islamarkaana Cristiano Ronaldo ku sameeyey ayaa la ogaaday, islamarkaana ninka ayaa ka sheekeeyey. Sidoo kale wuxuu dooranayaa isaga iyo weliba xidiga kale Messi cidda fiican. Xulka qaranka wadankaasi Argentine oo Messi kusoo noqday muddo kadib, balse waxaa la bedelay waqtigii ay ciyaari lahaayeen xulalka qaranka wadamada Uruguay iyo Argentine. Sidoo kale waxaa la tilmaamayaa Zlatan Ibrahimovic inuu soo gabagabeeyey wararkii sheegayay, islamarkaana doodii ka dhex jirtay kooxda uu ku biirayay horyaalka, miyuu ku biirayaa Barcelona mise Real mise Atletico, waa la kala cadayn doonaa. Haddaba Luka Jovic oo isaguna la tilmaamaya suurtagal ay tahay in Inter Milan iyagoo ay qaadato. Haddaba sidoo kale James Rodriguez miyuu ciyaari doonaa kulanka toddobaad kooxda kubadda cagta Malaki ciyaari doonto? Sidoo kale warar kale waxaa kamid ah, islamarkaana aan idinkugu soo gudbin doono xubinteena, Origi. Origi waa inaad ogaataan, Origi waa mid kamid ah xidigaha ugu nasiibka badan kooxaha Yurub. Liverpool way ku nasiib badan tahay, sababtoo ah mar waliba haddii aad ku aragtid ciyaarta isagoo ku jira, ha isdhihin way dhammaatay ciyaarta ilaa iyo firimbiga ama seeriga aad maqashid ciyaarta, sababtoo waan kuu sheekeyn doonaa oo waxbaan kaaga hayaa. Aad baad u mahadsantihiin daawadayaal. Intani waa qodobada aad ku maqli doontaan barnaamijka Maxaa Cusub, anigoo Cabduqaadir Qeyska idiin soo saaray. Meel kastoo aad joogtaan, subax wanaagsan.
Intaanan bilaabin muuqaalkan, waxaan ku xasuusinaynaa daawada inaad subscribe saartid, riix like, sidoo kale riix gambaleelka digniinta, si markaan muuqaal soo gelin aad u noqotid qofka ugu horeeya ee daawada. Sidoo kale waxaan ku xasuusinaynaa daawada inaad sii share garaysid oo saaxiibadaada baraha bulshada aad kula sii wadaagtid, sida Facebook, Twitter, WhatsApp, Google Plus iyo dhammaan adeegyada kale ee baraha bulshada. Aad baad ugu mahadsan tahay soo booqashada barteenna Dunida Ciyaaraha Tube.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Cusub. Warbaahinta dalka Spain waxay ku waramaysaa suurtagalnimada James Rodriguez, laacibka kooxda kubadda cagta Malak, inuu ciyaari karo kulanka Real Betis ee Sabtida iyagu nadiga Malak ay ciyaari doonaan. Jarada Marka ee wadanka Spain ayaa waxay ku waramaysaa James in tababarka isagu ka maqnaa, islamarkaana sababtuna waxay ahayd kadib markii canuga loo dhalayay ninkan. Taasina waxay keentay nadiga kubadda cagta ee Malak ee u fasaxdo ninkan inuu u safro wadankaasi Colombia. James Rodriguez ayaa la tilmaamaya isagu tababarka inuu kusoo noqon doono Jimcaha maanta, iyadoona kadib la tilmaamayo la ogaan doono haddii uu ciyaari karo kulanka Real Betis. James Rodriguez ayaa isagu wajahaya dhibaato adag shaxda macalin Zinedine Zidane ayuuna dhibaatadaasi ka wajahaya ee kulamo badan uu ciyaari lahaa ayaa la arkay ninkan isagoo ka maqan. Sidoo kale Leganes ayaa la tilmaamaya kulankeeda inuu maqnaa. Suurtagalnimada Real Betis markay la ciyaari doonaanna waa la ogaan doonaa haddii booskaasi uu ciyaari doono. Sidoo kale Rodrigo ayaa diyaara baryahano iyo Lucas Vazquez labaduba waa ciyaari doonaan. Luka Modric, sidoo kale Isco, Vinicius Junior intuba Real Madrid baryahan waa ay kacsan tahayo. Xubinta falanqeyntan waxaad ku daawan doontaan sirta ka dambeysa nadiga kubadda cagta ee Real Madrid iyo bandhiga cajiibka ay sameyneyso haddii uu Rabi raalli ka noqdo 11-ka qadar 30 daqiiqo waqtiga Geeska Afrika, waa subaxnimada. Waryahanka kooxda kubadda cagta ee Real Madrid Luka Jovic, ninka u dhashay wadanka Serbia, kooxda kubadda cagta Malaka ayuu ku dhibaatoonaya. Ninkan isagu waxa uu ahaa markii uu joogay kooxda kubadda cagta Eintracht Frankfurt mid goolhayaashu ay ka baqaan. Kooxihii wuxuu ku dhigay waad ogada habeenkii David Luiz iyo Chelsea wuxuu ku dhigay. Kooxo badan oo Yuruba ayaa ninkan wadnaha goyn jira, laakiin hadda waxaad dareemaysaa ninkan xaalkiisu inuu iska noqday galabgalabo, laakiin fursad ayuu u baahan yahay. Laakiin Calcio Mercato wadanka Talyaaniga laga leeyahay waxay ku waramaysaa Nerazzurri, nadiga kubadda cagta Inter Milan, iyadoo inay doonayso laacibkan inay qaataan, islamarkaana weerarkooda ay ku xoojiyaan. Inter ayaa kacsan xilciyaareedka, islamarkaana Lukaku iyo weliba Argentineska kale Lautaro Martinez ayaa weerarka ku haystaan. Sanchez waa uu ka dhaawacmay, Manchester United ay kasoo qaateeno, laakiin nadiga kubadda cagta Inter Milan ayaa la tilmaamaya haatan Antonio Conte inuu ku qanacsan yahay xidigan, islamarkaana doonayo shaxdiisa inuu xoojiyo. Luka Jovic, ninkan Eintracht Frankfurt ayaa soo jiidan indhaha kooxda kubadda cagta ee Malaki, islamarkaana dood badan kama qabaan haddii safkooda laga diro. 10 kulan uu ciyaaray, gool kaliya ayaa.
La tilmaamaya isagu in uu dhaliyay, inkastoo kulamadaasi u wada ciyaarin, haddana waxaa leeyahay ninkan ama bedel ayuu kusoo galay ama waa lagu soo bilaabay, iyadoona kulamada lagu soo bilaabay ay iska yaraayeen. Haddaba nadiga kubadda cagta ee Real Madrid ayaa dood badan ka qabi doona haddii lacaga fiican ay ku hesho. Inter ayaa la tilmaamayaa si amaaha inay ku qaadan doonto xidiga Luka Jovic. Waryahanka u dhashay wadankaasi Sweden, Zlatan Ibrahimovic, ayaa baryahan dood badan ka dhaliyay cushaaqda kubadda cagta, kadib markii Spain ayaa isagu laabanaya isagoo leh muuqaal uu soo dhigay baraha bulshada. Dood badan ayuu dhaliyay muuqaalkaasi oo dadkoodii waxay rumaysteen ninkan Spain inuu noqon karo. Si weyn ayaa loo hadalhayay. Waan kusoo laabanaya Spain iyo weliba ayuu soo qodhigay oo muuqaal baraha bulshada. Muuqaalkaas ayaa isdaba qabsaday, laakiin hadda waxaa la tilmaamayaa in sheekadaasi uu soo gabagabeeyo, islamarkaana muuqaal ayuu isagu mar kale bartiisa Twitterka soo geliyey, waxaana muuqaalkaasi uu yahay mid isagu ku xayeysiinayo mid kamid a waxyaabaha lagu ciyaaro, islamarkaana waxa uu xayeysiinayaa Berta.es ayaa la yidhahdaa, waa laga leeyahay wadanka Spain. Islamarkaana wuxuu leeyahay waan kusoo noqonaya ama soo dhawaada Spain mar kale, soo noqod wanaagsan. Marka doodii Ibrahimovic marka lama oga horta Barcelona iyo weliba Real Madrid iyo weliba Atletico Madrid mid uu ku biiri doono ilaa hadda, laakiin doodaasi waxa iyada quseysay, islamarkaana waxa muuqaalkaasi u xayeysiinayay ayuu mar kale bartiisa soo dhigo. Bartiisa Twitterka ayaa iyadu laga arki karaa, ciddii dooneysana halkaas ayay ka heli kartaa, islamarkaana Ibrahimovic wixii isagu uu. Barta rasmiga ee xiriirka kubadda cagta ee wadanka Argentine ee Twitterka ayaa lagu soo qoray, islamarkaana waxaa si cad loo cadeeyay in la bedelay waqtigii la ciyaari lahaa ciyaartii Argentine iyo weliba Uruguay. Ugu dambeynna ninka Messi ayaa kusoo laabtay. Messi muddo ayaa laga ganaxay oo afkiisa isaga ayaa isu keenay ganaaxaaso ciyaartii laga reebay koobka finalka, iyagoo Brazil ay u gudbeen, islamarkaana Argentine la reebay. Markaasuu ninkan yiri koobkanba waxaa loo diyaariyey wadanka Argentine, wixii qalbigiisa ku jiray banaanku keen. Markaas baa la ganaaxay, ganaax iyo weliba lacago iyo weliba kulamo badan uusan ciyaareen, gaar ahaan kuwa saddex ayaa laga mamnuucay. Laakiin hadda waxaa leeyahay waa usoo isagu loo soo ogolaaday, islamarkaana xilciyaareedka dambe xitaa wuu ciyaari doonaa marka uu dhammaado xilciyaareedkan, marka koobka qaramada qaaradda America la ciyaari doono. Marka sanadle ayaa laga dhigay koobkaaso. Haddaba Argentina ayaa la tilmaamaya Uruguay iyagu in ay markaasi wajihi doonaan maalnimada Talaadada ah ee 19-ka November ayaa la tilmaamayay in waqtigaas ay dhici karto ciyaarta, laakiin waxaa loo soo hormariyey 18-ka bisha November, maalnimo Isniina, islamarkaana waxay ka dhici doontaa Falastiinta la haysto, dhulkaasi Falastiiniyiinta ayay ka dhici doontaa ee la haysto. Haddaba gumaystaha Yahuudda ayaa dhulkaasi haysta. Marka Argentina waxaa laleeyahay iyaduna 15-ka bisha November waxay ku ciyaari doontaa magaalada Riyaad oo ciyaar wadankaasi Brazil ayay la ciyaari doonaan. Lionel Messi ayaa kusoo laabtay marka muddadaas xul ka maqnaa. Hadda waxaa laleeyahay Leo waa diyaar oo xulku waa wajahaya. Haddaba waxaa laleeyahay ninka Boca Juniors u ciyaarla Carlos Tevez ayaa isagu waxaa la tilmaamayaa in uu ku fashilmay khiyaano uu doonayay Cristiano Ronaldo inuu khiyaano xidiga kooxda kubadda cagta Juventus. Labada xidig waxay isla joogi jireen kooxda kubadda cagta Manchester United, waa isla soo ciyaareen. Marka Tevez ninkii yaqaana Manchester markii ay kacsaneed dabeed, markaas afka hore Tevez iyo weliba Cristiano Ronaldo iyo xidigo kale ayaa u joogaa Manchester United waqtigaas. Marka ma sahlanayn, kooxdu waa laga baqi jiray, markaasoo Ilaahay kuguma soo aadiya ayay ahaan jirtay. Marka kooxda kubadda cagta ee Manchester United ay u wada ciyaari jireen labada xidig, waxaa laleeyahay ninkan Marca warkiisa waxaa daabacday, wuxuu yidhi shax ayaan u degay buu yidhi ninka Cristiano Ronaldo, sababtoo wuxuu yidhi mar waliba oo saalada tababarka aan tago waxaan arkayaa isagoo taagan. Waqti horaan tagaya waa uu joogaa, waan soo daahaya waa uu joogaa, marka aan annaga imaanaynana waa joogaa, marka annaga aan baxaynana waa joogaa. Marka Ronaldo wuxuu waxaan ku gaarayba waa dadaalkiisa. Marka wuxuu leeyahay marka aan waxaan gaaray buu yidhi inaan tago 7:30 tababar subaxnimo aan meesha tagay. Markii aan tagay ninkii waa kan, waaba joogaaba, tababarkii uu iga soo horeeya. Maalin maalmaha kamid a haddana u fakeray buu yidhi, waxaanba isku dayay kulaha 6da subaxnimo inaan u tago meesha. 6da subaxnimo dadka idil waa hurdeen, laakiin Cristiano waa taagan yahay yidhi, meesha waa joogaa. Marka ninka wuxuu ka yaabay, marka wuxuu yidhi ninka mar kasta waa taagan yahay, laakiin geesta kale wuxuu yidhi Messi isagu wuxuu yahay laacib cajiiba. Isla markaana wuxuu sheegay laacibkan in uu isagu mid kamid a kuwii ugu fiicnaa ebid dunida kubadda cagta yahay. Wuxuu ka hadlay ninka mar waliba inuu yahay laadadka xurta siduu u tuuray iyo weliba wax kastoo ku saabsan ninkan si weyn ayuu u ammaanaya ninkaas. Isku wadan waayo, waa isla soo garab ciyaareen. Haddana Messi oo Messi ah, markaas Messi oo Messiga, Messi waa sidiisii mar waliba isma bedelay mar walba, laakiin waxaan ka hadlaynaa waqtigaas waa uu kasii yaraayo, markaas lama celin karayn. Yani haddaba Rono xoogaa uu qofka ku dhiran karaa, laakiin Ferdinand iyo weli markii laga dulkacayay Messi markaa ahaa, waxaad u malaynaysaa computer miyaad leedahay siduu u ordayo marka.
Ma sahlan waqtigii Pep Guardiola. Marka Pep Guardiola wax kasta muxuu ugu guuleystaa leediin, waqtigaas ayuu kusoo aaday, marka uu ku nasiib badnaa. Haddaba Granit Xhaka, uu xidiga kooxda kubadda cagta ee Arsenal u ciyaara, ninka qadka dhexe, ayaa isagu fasiray sababtii ka dambeysay caradiisa, islamarkaana wuxuu banaanka keenay waxa carada ku kariyay ama qarasta ku kariyay banaanka taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Arsenal isagu u aflagaadiyo u weeraray. Hogaamiyaha kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal ayaa isagu markii hore diiday inuu cudurdaaro, balse haatan ugu dambeyn waa uu cudurdaaray. Wuxuu isagu soo dhigay sawir bartiisa, islamarkaana fariin u diray, laakiin taageerayaasha Arsenal kuwa la raaligelin kara maaha, waa ka hor yimideen, weli waa iyagu waa daba taagan yihiin ninka. Hadda marka wuxuu banaanka soo dhigayaa sababtii ka dambeysay iyagu caradiisa isagu ninkan banaanka keentay, isla markaana taageerayaasha uga carooday. Bayaan uu soo saaray marka wuxuu ku yiri: marka qaarkii waan ka fikira, buu yiri, anigu aad baan u jecelahay taageerayaashan iyo weliba garoonka kooxda kubadda cagta Arsenal. Marka garoonka lagu jiro ama banaankiisaba, waxaan dareemayaa, buu yiri, in badan inaysan fahmin taageerayaasha kooxda kubadda cagta iyo weliba wixii iyagu yidhaahdeen baraha bulshadana laga yiri. Wuxuu yidhi dadka qaarkood waxay yidhaahdeen, buu yidhi, lugaha ayaan kaa jibin doonaa. Isaga waaba loo sheegay, lugahaan kaa jibin doonaa baa layidhi, qoyska xaaskaagana way dhimanaysaa ama waa la dilayaa, gabadhaaduna kansara ku dhaco. Marka waxba looma reeba ninka waxaasoo idil marka la yidhi. Marka haatan wuxuu leeyahay, haatan waxaan rajaynaynaa in aan markaasi isu soo noqono. Marka taa ayaa keentay, buu yidhi, in caradeeda banaanka ay timaado, isla markaana aan banaanka aniguna u jawaabo. Waxaan ugu dhihi lahaa taageerayaasha kooxda kubadda cagta Arsenal. Marka wuxuu leeyahay, waxaan rajeynaya ixtiraamka inaga dhexeeya inaan soo celino, isla markaana labada dhinacba aanu is wada ixtiraamno. Warbaahinta dalka Faransiiskana waxay ku waramaysaa Juventus in dadaalka ay isugu geyn doonto, isla markaana ay doonaysa ay soo qaadato xidiga Neymar Junior. Neymar isaguna waa ninkii galab galab buu noqday, mar waliba waxaad arkaysaa waa dhaawacan yahay, nin cajiib ahayo, nin aan la heli karin, isla markaana kuwa ugu fiican dunida kubadda cagta ahaa, laakiin hadda waxaa leeyahay xaalkiisu ma sahlan. Loten Sport ee wadankaasi Faransiiska ayaa waxay ku waramaysaa in adeega kubadda cagta Juventus iyadu doonayso xidigan, isla markaana ay soo qaadan doonto. Sidoo kale Cristiano Ronaldo ay bedelkiisa iyadu u aragtayo. Cristiano muddo dheer ma ciyaari karo, 3 ilaa 2 sano hadda dhima, laakiin 40 sano waa ciyaaraya buu leeyahay. Buffon ma iga fiican, buu yidhi, Buffon baa 41 sano ayuu ciyaaraya. Marka Mbappe sidoo kale way raadinayaan, laakiin Mbappe kaasaan baa sahlanaan doonin. Marka Real Madrid ayaaba iyo Perez nin sahlan oo ninkaas waa dawacada bini aadamka, isagu waxa uu yaqaanaa sida tallaabta waqtiga la qaadayo iyo sida maaragtay wax loo xado aad buu ugu fiican yahay, isla markaana istaraatiijiyadiisa iyo khidadiisa waxa uu yahay taageerayaasha aad bay u jecel yihiin reer Madrid. Marka idinkama taabanayo, laakiin wuxuu yaqaanaa nin cajiib oo mar waliba yaqaana tallaabta marka la qaadayo, meesha loo qaadayo, xidiga lala soo wareegayo. Marka ma sahlan ninkaas. Mbappe ay Juventus mar waliba raadin jirtay, laakiin waxaa leeyahay Mbappe iyaduna maysan soo helinoo way adkaan doontaa, 300 milyan ayaa la iska rabaa. Haddaba naadiga kubadda cagta Paris Saint-Germain ayay isku dayi doonaan markan inay kasoo qaadan karaan, maadaama lacagihiisu hoos ay u dhacayaan marka uu dhamaado suuqa kala iibsiga. Waxaa la tilmaamaya Juventus marka labada xidig midka suuragalka ah ayay doonayaan Paris Saint-Germain inay kasoo faramaroojiyaan. Geesta kale waxaa leeyahay warbaahinta dalkaasi Spain waxay ku waramaysaa Mino Raiola, ninka la yidhaahdo wakiilka Pogba, inuu isagu doonayo laacib kooxda kubadda cagta Manchester United inuu dhaafiyaba garoonka Old Trafford, isla markaana geeyo Paris Saint-Germain. Cilaaqad aad u wanaagsan baa ka dhexaysa mugtahay. Jariirada Sport Catalonia laga leeyahay waxay leedahay Raiola isagu wuxuu doonayaa Pogba inuu ka wado Manchester United, isla markaana geeyo Paris Saint-Germain, isla markaana isku daygaasi wax badan ayuu u socon waayay, isku dayo badan ayuu sameeyay. Real Madrid ayaa doonato, laakiin Real Madrid xoogga ma saarin oo iskuma fiicna Real Madrid iyo weliba Mino Raiola. Paris Saint-Germain iyo Juventus ayaa la tilmaamaya inay aad iyo aad isugu dhow yihiin. Marka labadaba halka ayuu geyn lahaa, laakiin waxaa la tilmaamaya ama Juventus ama Paris ayuu geyn lahaa baa layidhi. Mino Raiola haddana cilaaqad aad u wanaagsan baa ka dhexaysa ninka Nasser Al Khalifa. Kalama jecla ninkan dad de ninkii lacagta bixiya unbuu isagu ahaan doonaa xaggiisa. Mino Raiola waxa waaye ninkii carabtuna waa iska taqaanaa, way bixinaysaa. Nasser Al Khalifi waxa waaye sheekhu waa sanduuq waa u buuxa, soo bixiya kushuba le weeyaan. Marka gudoomiyaha kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain marka waxaa leeyahay Marco Verratti ayuu haddana fududeeyay heshiiskiisu, waxaa leeyahay 2024-ka ayaa looga dhigay Pogba. Marka kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa la tilmaamaya 2016-kii inuu yimid Jose Mourinho ayaa keenay waqtigaas, 100 milyan ay iyaguna uga baxday waqtigaas, laakiin hadda waxaa leeyahay xaalku 100 milyan amaan lagu heli doonin. Cushaaqda dunida kubadda cagta dood badan bay ka sameysay, isla markaana baraha bulshada waa laga yaaban yahay ninkii Origi ahaa. Origi haddaad aragtaan haba isdhihina ciyaartu way dhammaatay, islamarkaana mar waliba seeriga marka uu garsooraha dhammeeyo keliya sidaasi ku dheh ciyaartu way dhammaatay, sababtoo ah Origi mar waliba Origi, sababtoo ah waa Ferguson time baa waqti baa jiri jirto dadkii kusoo gaaray odagii ookiyaalaha lahaa ee Manchester United Alex Ferguson, dadkii kusoo gaaray ayaa kusoo gaaray waqtigaas. Wuxuu ahaa odaga.
Waqtiyada ugu dambeeya ciyaarta, 90-ka, 92, 95, 93, saacaddaa la fiirinaya waqtiga dhammaadka. Markaas saacadda maanta o dhan garsooraha loo tagay leh saacadda iyo fiiri. Fergie time waa dhalinaya goolka, waa uu kooxdiisu way dhalinaysaa Manchester United. Imaa xidigihiisa weerarka ayaa shaqeynayo Champions League xataa waa ku qaado nadiga kubadda cagta Bayern ayuu ka habaarsada garoonka Camp Nou maray ku ciyaarayeen. Marka waxaasoo idil waxaan ku keenay ninkii Origi ahaa oo isagu laga yaabanya, islamarkaana bandhig cajiiba Liverpool la sameynaya. Haatan waxaa leeyahay baraha bulshada waxaa qabsaday Origi ayaa si weyn loo amaanaya, sababtoo waxaa leeyahay mar waliba Origi isagu waxuu yahay mid aan sahlanayn. Yacni 94 daqiiqo ayuu goolka kooxda kubadda cagta ee Liverpool u dhaliyay kulankii ugu dambeeyay, isla markaa nadiga kubadda cagta ee Arsenal uu isagu ka dhaliyay. Waxaan xasuusnaa goolkii afraad ee Arnold ee waqti hore isagu ayuu ka dhaliyay ciyaarta, laakiin waa goolkii ugu dambeeyay ciyaarta ee 4-0 nadiga kubadda cagta ee Barcelona iyadoo looga dhaliyay. Markaas xidigaha habeenkii Barcelona ay wada taagtaagnaayeen habeenka. Marka macay maaha, laakiin waxaanu ka hadlaynaa waa taagnaayeenoo intay fiirin lahayn Origi, cunug yar oo Arnold oo dhagaha yar, cunugan yarka ayaa u dhuntay, markaasaa goolka loogu shubay. Marka kooxda kubadda cagta ee Liverpool way ku nasiib badan tahay inay haystaan Origi. Aad baad mahadsantahay daawadayaal. Barnaamijka Maxaa Cusub waa naga intaan ku kulmi doona barnaamijka mid lamida. Salaam.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Dadweynow, idinkuna bilkhayr inoo dhaha. Waxaa la idinkugu bishaaraynayaa macaamiisha sharafta leh ee dukaanka Macrad Maka, carwatii ugu quruxda badnayd, ugu weyneed dalka Sacuudiga. Waxay idiin haysaa dhammaan dharka qaybihiisa kala duwan, sida duruucdii asliga ahaa, baatiyada qaybihiisa kala duwan, shaararkii ragga, shaalalkii waxgaradka, macaawiistii ragga, cimaamadihii ragga. Ha ka tegina halkaas, waxaad ka heli doontaan cadaradii udugooda aadka u sarreeya lagu tilmaamay kii Boodhari uu kusoo jiitay Hodan, caraftiisana gaartay shanta qaaradood ee adduunka.
Dukaankan waa dukaan dadka u dhexeeya, waa dukaan fiican, dad fiican baa jooga. Wiilkii odayga shaqaynaya labaduba waa is dhaleen, waa wiilkii aabbihiis. Waa dad runtii akhlaaq iyo sharaf iyo cisi iyo karaamo loogu tago. Runtii dad walbana waa og yihiin. Waa soo dhowaynaynaa maadaama hawshana waa kala qayb qaadanaynaa.
Soo dhawaada leeyahay dukaanka.
Haye.
Dukaanka ku soo dhawaada, waa Kiilo Sabca, waa Cabdiraxmaan iyo wiilkiisa.
Uma baahnid inaad timaadid, waxaa kugu filan inaad wacdid, xitaa haddii aad joogtid meesha ugu fog shanta qaaradood. Gudbi dalabkaaga oo keliya.
Macaamiisha sharafta leh, si sharaf leh baa idiin soo dhowaynaynaa iyo cizi. Dalabka haddaad ree Yurub tihiin, dalabka umbaadna siinaysaan, online baa idinku soo diraynaa. Haddaad dadka waddanka jooga tihiinna, sicir jaban akhlaaq ku jirto ayaan idin siinaynaa. Soo dhowaada.
Magacayga waa Mawlid Cabdiraxmaan Maxmed. Dhammaan macaamiisheena sharafta leh aad baan u soo dhaweynaynaa. Waxaan u diyaarinay macawisihii, dharkii shaalalka ahaa, barfoonyaashii. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto waxaan leenahay kusoo dhowaada dukaankan. Insha Allah waxaan ugu soo dhaweynaynaa gacmo furan.
Wixii faahfaahina kala xiriir ciwaanada shaashada ku qoran.